Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UDUB ee Somaliland ee iminka xilalka ka haya uu isagu ka mid yahay, isagoo markaasina waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable. Warbixintan waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Dowlad Xasan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, maruu maanta u waramayey telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, ayuu kaga jawaabay hadal ka soo yeedhay xisbiga Waddani iyo qaar ka mida xisbiyada mucaaradka, kaas oo lagu duray in isaga iyo wasiirkiisa Cali Maxamed Waracadde, wasiir ku-xigeenka kale ee arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Bin iyo wasaaradda arrimaha gudaha saraakiisheedu ay u badan tahay xisbigii dhacay ee Uduba, isla mar ahaantaasina lagu eedeeyey dowladdu inay xilalkii qaranka ugala maarmi weyday mas-uuliyiintii xisbiga Uduba. Wasiir ku-xigeenka oo maanta jawaab arrimahaasi ka bixiyey ayaa TV-ga Somali Cable TV uga waramay sida ay xaaladaasi wax uga jiraan.
Ma odhan karo waa looga maarmi waayey, oo dee xubnihii ku jiri jiray ama xisbiga ku jiri jiray ama golihii dhexe ahaa ama xubnihii firfircoonaa ee xisbigii Udub, xisbigii Udub dee horta wuu hadhay oo maanta wax jira ma aha. Marka la leeyahay xisbigii Udub baa xukuumaddii muxuu ahaa Somaliland qabsaday, waa qalad baan u malaynayaa, waayo Udub way hadhay. Annagu waxaanu ka mid nahay xubnihii kolkii xisbigayga baaba'ay, ilaa meelunbaad geli lahaydee taagnaan mayside, xubnihii ku biiray xisbiga Kulmiyaanu ka nahay. Waxaanu nahay xubnihii ku tabcay inuu soo baxo oo doorkooga ka qaatay inuu soo baxa muxuu ahaa xisbiga Kulmiye markii golaha deegaanka loo tartamayay, ururadu hadhayeen, qaarkood hadhayeen, sharaxay raggoogii ka sharaxay, iyagu ku biiray, soo saaray baanu ka mid nahay. Haddii aanu Kulmiye joognayna, haddaanu Udub joognayna, rag firfircoonoo ku jiro maanu ahayn. Haddaanu halkan joognana, rag firfircoonoo ka shaqaynaya xisbigoogii oo ka midaanu nahay. Madaxweynena kolba ciddu u garto ee xisbigiisu dee xilka u magacaaba. Annagoo ilmo Uduba noomuu magacaabin xilka, annagoo bahweynta Kulmiye ah ayuu noo magacaabay madaxweynuhu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ka soo jeeday xisbigii Kulmiye ee 2010-kii doorashooyinka Somaliland ku guulaystay, ayaa tan iyo intii uu xilka hayey waxaa dhacday tiro badan oo ka mid ahaa saraakiishii iyo mas-uuliyiintii xisbigii uu talada kala wareegay Udub inuu u magacaabo xilal, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, Cawil Xuseen Ducaale, oo iminkana uu la taliya u magacaabay. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.